Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxbarashada ayaa maanta soo xidhay tababar u socday guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka, kaasoo ka socday muddooyinkii u dambeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana xidhitaanka kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeexe, waxaana uu ka warbixiyey islamarkaana ka waramay muhiimadda tababarkaasi lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco.
Kulankan ama tababarkan muddada 3 cishaa socday waxa uu ku saabsanaa sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta guddiyada horumarinta waxbarashada iyo sidii ay uga gacan geysan lahaayeen sababtii marka hore loo sameeyey ee ahayd inay ka shaqeeyaan isfahamka iyo wada shaqaynta bulshada qaybaha kala duwan iyo waxbarashada degmooyinka iyo heer gobol ilaa heer qaran.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna mas-uuliyiintaasi ka qayb galay tababarkaasi kula dardaarmay inay aqoontii iyo khibraddii ay ka faa'iidaysteen geeyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Awooddii dowladda hoose, nidaamkii JPLG-ga, wasaaradda waxbarashadu kuway quudinaysay, kuwii reerku soo caawinayey, kuwo kaloo hay'adigelika dambe NFE wax ku sheegto ka shaqayso, waxaan isgarab yaacaya inaynu midayno oo aynu si looga faa'iidaysan karo aynu dee wixii u dhigno.
War murtiyeedkaa ka soo baxay in la dhaqangeliyo oo meel kasta iyo degmo kasta aad ka timi inaad war murtiyeedkaa qaadid, xambaartid, ummadaada iyo dadkaaga aad ula noqotid, dhaqangelisid, lagulana xisaabtamo, adiguna aad cid kula xisaabtantid, hadday tahay wasaarad iyo haddii ay tahay maamulka meesha ka jira. Haddaan nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii 3da cisho ahayd ee halkan caafimaad iyo nabadgelyo aad runtii aad ku joogteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdirasaaq Saleebaan ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay mas-uuliyiintaasi ka qayb gashay shirkaasi lagaga hadlayay tayada waxbarashada.
Sidii dhaqangalkeeda aynu uga wada shaqayn lahayn iyo inaynu isla fahanay guddiyada heer degmo ee waxbarashada oo ah ta muhiimadda iyo ubucda shirkan uu ku socdo in aynu wada shaqayno.
Wax badan baynu ka hadalnay, hadday dugsiyada dawligaa tahay iyo hadday dugsiyada gaarka loo leeyahay tahayba. Dhammaan waxaa ka mas-uula waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gobolladana aariyada ka mas-uula, sida xeerka xeer number 77 uu qorayo. Degmo kasta iyo gobol kasta waxbarashada ka socotaana qaranka wasaaradda uga mas-uula. Guddiyada degmooyinka ee samaysan waxay ka shaqaynayaan waa horumarinta waxbarashada ee degmada. Waxay bahwadaag noqonayaan sida xeerarka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo maamulada degmooyinka ee jira oo ka bilaamayo duqa degmo kastoo haysta, iyadoo oo maayaro ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan mashruuca JPLG oo ka shaqeeya qayb waxbarasho ah, dayactirka iyo daryeelka dugsiyada, iyo sidoo kale inay bixiyaan incentive, lacag inay bixiyaan oo ay siiyaan shaqaalaha qaar ka mid a, hadday waashmaanada noqoto, hadday cleaners ka noqoto.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.